Waxaan maantay madaxtooyada dowladda Galmudug kusoo dhaweynay wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga iyo tiam ka socda hay-adaha UN-ka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug, madaxtooyada Galmudug. Runtii maanta waxaan ka wada hadalnay arrimo aada iyo aad muhiim u ah oo ugu horeyso amniga iyo la dagaalanka argixisada, oo sidaa la socotaan waayahan dambe guulo waaweynna la gaaray, haddana lagu howlan yahay ama ay hawsheedii meel fiican mareyso in laga xoreeyo dalka inta uga hartay cadowga khawaarijta ah, taasoon si arrimahaas ku aadan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay dastuurka iyo doorashooyinka dalka oo iyagana howlo badan waxna ka soo qabsoomeen, haddana shaqa ka socoto oo dhamaystir iyo in laga guul gaaro ay dhowdahay ama ay hawsheedii gabangabo joogto inta ka dhiman, iyadana aad baan uga wada hadalnay si faahfaahsan. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay beryahan dambe dagaalo qabaa'il oo kasoo cusboonaaday meelaha qaarkood, kuwa Galmudug iyo kuwa Galmudug iyo Puntland deegaanadaas ka dhacay, iyagana hadda qaarna meel fiican hawshoodii mareyso, kuwana hadda aan ku howlannahay in la xakameeyo oo meesha ay marayaan dagaaladaas iyo arrimahaas lagu joojiyo. Rajeynayna iyadana inay dadku gartaan inay waxaase yihiin xeelad iyo farsamo cadowga argagixisada ah ay ka dambeeyaan iyo dana raqiis ah. Taasna waxaan rajeynaynaa in insha Allah guul laga gaaro nasiib darro runtii. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay horumarinta booliiska JPP oo iyadana aan meelo fiican soo wada gaarsiinay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha horumarinta iyo gargaarka iyo humanitarianka iyo mashaariic ka socota Galmudug oo iyagana hadda meelo fiican maraya, gabagaba maraya, iyo siday howlahaas u noqon lahaayeen kuwo deg deg looga wada dhamaystiro. Guud ahaan maantay kulankan wuxuu ahaa runtii kulan guul ah, waxyaaba badan aan isla meel dhignay ama aan uga wada hadalnay. Waxaan rajeyneynaa in dhammaantood howlihii aan ka wada hadalnay ay noqdaan kuwo kusoo kordhiyo hididiilo iyo wax weyn dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug wax badan ka tara. Aada iyo aad mar kale SRSG-ga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhawaada.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.